الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala Abu Bakar baa wuxuu u yidhi licumar bn Khadaab radi allahu canhuma bacda wafaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, markuu nabigu dhintay kadib: indaliq binaa, ina keen, ilaa Ummi Ayman, Ummu Ayman gabadha la aan u tagnay. Ummu Ayman Barakatulxabashiya gabadha la yidhaahdo waa gabadha yani nabiga soo xallaanaysay calayhi salaatu wasalaam, hooyadii markay dhimatay soo qaaday bay ahayd Umul Ayman. Aya addoon wuxuu ahaa aabihiis yani Cabdullaahi uu ka dhaxlay bay ahayd, wuuna xoreeyey markii dambe Zayd binu Xaaris uu gabadhii u guursaday, Usaama binu Zayd dhashay bay ahayd radia allahu canha. Nazuuraha, aan soo ziyaarayna, kamaa kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yazuuruha, nabigu si usoo ziyaaran jiray. Falama intahayaa ilayhaa, gabadhii markay u tageen labadii yacni imaam ee socoto, waa Abubakar iyo Sid Cumar oo socdaa u yimid, bakad way oyday markay labadoodii aragtay. Faqaalaa waxay u yidhaahdeen lahaa Umu Ayman: maa yubkiiki, maxaad la ooyeysaa? Amaa taclamiina, miyaada ogeyn, ana maa cinda Allahi, ilahay agtiisa wixii aaday, khayrun inuu u khayr badanyay lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam? Yacni waxay u maleeyeen inay la oyday rasuulka soo xusuusatay markay labadii khaliifo waaweynaa oo socday ay u yimaadeen, nabigaa soo ziyaaran jiray, inay nabiga soo xusuusato geeridiisa ay la ooyey, saasay u maleeyeen. Fa qaalat waxay tihi: innii anigu laa abkii, ooyi maayo, annii anigu laa aclamu, inaana ogeyn, ana maa cinda Allahi, ilahay agtiisa tacala koraya, khayrun inuu u khayr badanyay lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waan ogahay bay tiri nabiga meesha u khayr badanyay inuu ilahay u qaaday, taas lama ooyayo. Walaakina abkii waan ooyayaa ana alwaxya, waxyigii, qad inqadaca, inuu go'ay, min asamaa. Wax kale lama ooyaye, waxyigii baa samada ka go'ay. Ee Nabi Maxamed hadduu nool yahay waxyigaa soo degi lahaa, moogtahay. Mar hadduu nabigu dhintay ma waxyi kalaa soo degay lagu soo dejina? Marka waxyigii waa go'ay, waxyiga go'ay baan la ooyayaa ma ogiyo geerida nabiga lama ooyayo. Fahayajadhumaa, waxay ku kicisay labadii saxaabi, calalbukaa'i, oohin. Fajacalaa waxay guda galeen yabkiyaani macaha, inay labadoodina waa ku dareen, waa ooyeen, waa sida Abubakar isn Cumar. Qalbigaa wanaagsan oo qalbiga kuu sifoobaa laga helaa dadka ehlu khayrka agtiisa. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam ana rajula nin yaa daara wuxuu ziyaartay akhan, walaal oo lahu usugnaaday, fii qaryatin ukhra, walaal yacni oo islaamnimada ay ku walaaloobeen oo saaxiibkiia oo magaalo kala jooguu soo ziyaartay. Fa arsada Allahu tacaala, Ilaahay baa u cimileeyey. Irsaadka waxaa cimilada waxaa le waddada waxa kuu gala ee kuugu dhuunto ee meel waddada dhex gaarkeeda kuu galo, kaasaa la irsaadkee. Faarsad Allahu, Ilaahay baa u cimileeyey tacaala koraya, calaa madarajati, waddadiisii, malakan, malag baa loo dhigay. Falamaa ataa calayhi, markuu soo maray, qaala wuxuu yihi: ayna turiidu, xagee u socotaa? Qaala wuxuu yihi: uriidu, waxaan doonayaa, akhan lii, walaal ii sugnaaday, fii hadihi alqarya, magaaladan joogaan rabaa soo ziyaarta. Qaala wuxuu yidhi: hal laka calayhi min nicma, wax nicmo oo aad korkiisa ku leedahay ma jira oo tarubuhaa calayhi, ma ixsaan iyo wanaag awal uu kuu sameeyo hadda aad u abaalgudaysaa jiro? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wax ixsaan oon u abaalgudayana ma jire, hayra anii anigu axbabtu, waan jeclahay, fillahi tacala, ilahay dartii baan u jeclay. Qaala wuxuu yidhi markaa malagii: fa innii anigu rasuulullahi ba rasuul ilaahay uu soo diray baanahay, ilayka, adigaa laiga soo kaa diray, bianna Allaha, ilaahay, qad axabaka, inuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, saad ninkaa ugu raali noq, saad ninkaa u jeceshahay baa ilahayna kaaga raali noqday. Rawaahu Muslim. Yuqaalu arsadahu likada idaa wakalahu bixifdihi, wlmadrajatu bifatxi lmiimi waraa'i aariiq baa le, wamacnaa tarubuha taquumu biha, aad u qumayso, watascaa fii salaaxiha. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man caada mariidan, qof jira ninkii soo booqdo, ow zaara ziyaarta akhan, walaal oo lahu usugnaaday, fillahi, ilahay dartii usoo booqdo, naadaahu munaadin, mid dhawaaqay baa u dhawaaqay. Muxuu leeyahay? Bian dhibta, waa dhiib noqotay, waad wanaagsanaatay, wa daaba mamshaaka, makaanu socodkaagina wuu daahir noqday. Bian dhibta yacni tadaharta min adarasi wadunuub, dunuubtoo dhan baad ka daahir noqotay wey. Wa daaba mamshaaka, socodkaaguna waa socod laga raalli yahay, saasaa lagu leeyay. Wa tabawa'ta, waad diyaarsatay, min aljannati, jannadana, manzilan, guri baad ka diyaarsatay wey. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, waqala wuxuu yihi: xadiisun xasan, wa fi bacdi nusuqi qariib, xadiis qariib. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyay Alashcariy radi allahu canhu ana nabiya sal alay slam qaala wuxuu leeyihi: inamaa mathalu ljaliisi saalix, ninka wanaagsan la fadhigiisa lala fadhiisto, ninka ehlo khayrka ah, Iyo wa jaliisi suu'i, midka xunka la fadhiisigiisu, kama xaamilil miski, nin cadir iyo baraafuun xumbaarsan, iyo wa naafikhil kiiri, nin buufimo afuufayay la mid yihiin. Waxa isku mid ahme nin cadir yani baraafuun iyo cadir wato oo xumbaarsan haddaad u tagto iyo nin buufimo afuufayo waa kala duwan yihiin. Fa xaamilul miski, miskiga ninka xumbaarsan, imaa an yuxdiika, inuu wax kaa siiyo oo ku yidhaha bal waxaan iska qaado, wa imaa an tabtaaca minhu, inaad wax ka gadato oo warma cadir iyo baraafuun ba wadahaa, war wax iga iibi inaad tidhahdo ka iibsato, wa imaa an tajida minhu riixan dayiban, intaad la fadhido inaad ku raaxaysato oo waxun udgoon baa kaaga soo udgeeyade. Waa nin hadda isaga dhanba cadire. Saddexdaa umuu mid noqonaya. Wanaafiqulkiiri, midka buufimaha afuufayo ee birtumaha ah, imaa an yuxriqa siyaabaka, dharka inuu kaa gubo kowdhe, maxaa yeelay meesha dambaaburuun baa ka soo boodaya, buu markuu ka siiyo inuu dharka kaa gubo. Wa imaa an tajida minhu riixan muntinatan, ur inaad yani iyo qiiqba inuu indhaha kaaga tuuro oo iyo dambaskii meesha ka soo boodayay. Labadan buu mid noqonaya. Hadda kan wax dur amoogi wax nafcicaaba male, kaasna fadhigiisa waa u nafci inuu wax iska kaasiiyo, wax ka gadato, inaad wax wanaagsan ka hesho inta uu udgayo. Qofka ehlu khayrkaa intaad la fadhido wanaagun baad ka heli, wax xun haddaad la fadhiisatana saa unbuu noqonaya. Waa ninkaa buufimaha afuufayo kale. Muttafaqun calayhi. Yuxdiika yucdika wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: tunkaxu lmar'atu, naagtii waa la guursadaa, liarbacin, afar shay baa loo guursadaa. Limaaliha, maal hadday leedahay waa loogu dhawaanaya, dee maalka waa la jecel yahay. Walixasabihaa, nasabkeedana waa loo jecel yahay, meel fiican bay ka dhalato, dadkoodaa wanaagsan, xasabkana waa lagu raacaa dadka iyo nasabka iyo sharafta. Walijamaaliha, quruxdana waa lagu raacaayo, dee aad baaba loogu dhintaa, ayaduna ma quruxsan tahay baa layidhi, haweenka waa loo doortaa. Welidiiniha, diintana waa loo doorta. Hadda wax u badanba ma leeya naagtu ay diin ma leedahay. Dadka diinta yacni ixtiraamkay u hayaan iyo aqoonta ay u leeyihiin yaraanteeday ka mid tahay inaan diinka laysku raadsanayn. Ayahay, marka diinkana waa loo doortaa gabadha. Fadfir ku liibaan buu yidhi bidaati diini buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha afartaa shay baa loo doortaa, loo guursadaaye, laakiin adigu waxaad doorataa ood ku liibaantaa midda daatu diinka. War diinta dooro, yaa lagaaga dhowaani. Taribad yadaaka, gacantaadu ha carro dhacdo, ha faqiirto, in khaalafta, haddaad khilaafto. Haddaad midii daatu diinkeed ka leexato ood meel kala aado, waad khasaartay. Waxba kuma suurtagelin wey macnaha. Taribad yadaaka. Muttafaqun caleyh. Wamacnaahu ana annaasa yaqsiduuna, way u qastaan, fi lcaadati min almar'ati hadihi alkhisaal, sisooyinkana ka doono alarbaci. Faxris, dadaal, anta adigu, calaa daati diin, gabadha diinta le ku dadaal wey. Wadfar biha, ku liibaan. Waxris, ku dadaalo, calaa suxbatiha, midda diintale inaad la saaxiibto, taa ku dadaal bule. Midda diintale unbaa yani ku anfacayso, waxa kale o dhan wax faa'iido leh hasaba saa usiila ma aha wey.
Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama lijibriil, Jibriil baa wuxuu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yamnacuka an tazuuranaa akhara mima tazuurana? Maa yamnacuka, Jibriilow, maxaa kaa manciye oo kuu diiday an tazuuranaa, inaadna soo ziyaarato ood noo imaato, aktara, wax ka badan, mimaa tazuuranaa, intaadna soo ziyaaranaysa? Imaatinka hadda aad noo imaanaysa wax ka badan inaad noo imaato maxaa kaa manciye? Yacni wa dalabil ityaani ilayhim tiweeyaho, yacni dadka ehlu khayrka in lasoo ziyaartay iyo inay kuu imaadaan oo laga dalbo la yidhaha noo imaada, labaduba waa sunnadee. Maxaa imaatinkooduna khayr weeye, ay kuu imaadaan ee gurigaaga ay kugu soo salaamaan. Marka Jibriil buu nabigu ka codsado, wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay oo inta aad noo imaanaysa in ka badan maana soo ziyaaratid way? Fa nazalad, waxaa soo degtay markaa: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Wamaa natanazalu, annagu ma soo degna buu yidhi Ilaahay, xikaayatan can Jibriil baa laga xikaayoonayaayo inuu amarkiisu sidaa saa uu ku soconayo. Wamaa natanazalu, ma soo degno, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooyaane. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa bayna aydiina, hortaanada wixii ahaaday, wamaa khalfanaa, waxaa naga dambeeyey, wamaa bayna dalik. Marka amar Ilaahay unbaan ku soconnaayo, markiina lasoo idmo markaa unbaan imaanaynaa, mar kastaba iskama nimaadna wa. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal allau alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: laa tusaaxib, hala saaxiibin oo hala rafiiqin, ilaa mu'minan, qof mu'mina mooyaane. Qof kale rafiiq ha ka dhiganin oo hala saaxiibin. Maxaa yeelay dee qofka mu'minkaa yacni la rafiiqidiisa iyo la saaxiibidiisa intifaac bay leedahay oo wanaag baad ka helaysaa. Laakiin qof aan mu'min ahayn oo ama gaal ama munaafiqa rafiiqiisu Yacni dabeeca xun unbaad ka kasbanaysaa iyo dhibaato xumaan un wey, ilahay ka fogaasho un wey, marka khayr male wey. Laa tusaaxib ha la saaxiibin ilaa mu'minan, qof mu'mina moogiye wax kale hala saaxiibin. Walaa yaakul dacaamaka, raashinkaagana yuusa cunin ilaa taqiyun, mid ilaahay ka baqaya moogiye qof kale yuusa cunin. Ay qofkii ilaahay ka baqaya un cuntadaada ha cuno. Macnuhu waxa weeye qofkii aad cuntada siisaa dee wixii camalo uu qabanayay unbaad ugu kaalmaysay, soo maa? Cuntada yacni waa lagu xoogeystaayo, waa wixii yacni qofka uu ku istaagayo wax ku qabanayay. Marka qofka taqiga haddii cuntadaada cuno daaca unbuu ku gudanayaa iyo ilaahay ridihiisa un wa. Qofka kale laakiin xumaan unbuu samaynaya, sooma? Xumaantii baad marka ugu kaalmay. Fiihi lamru baa xadiidka ku sugan bimulaasimati alatqiyaa, dadka wanaagsan in la laazimo oo lala socdo, wa dawaami mukhaaladatihim, in dadka un lala mucaamaloodo wax lala cuno wey, wa tarki lfujaari, fujaarta oo laga tago kuwa xunxunka. Ay marxaban. Wa fa huwa xadiidku nahyun lahu, wuu nahyinayaa bilmacnaa ka ikraami hayri taqiyi oo kale qofka yacni taqi aanayn keyrkii in la ikraamo yuu xadiidku diidaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi biisnaadin laa ba'sa bih. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu arrajulu qofku calaa diini khaliilihi, midka saaxiibkiisa diintiisa unbuu noqonaya. Yacni qofka adigu aada la saaxiibto unbaa diintiisa yeelanaysaa. Ko falyandur ha fiiriya axadukum axadkiin man yukhaaliluhu, qofka uu rafiiqa ka dhiganayo. Qof la arka calaa diini khaliilihim way, ninka rafiiqaagaa diintiisa unbaad yeelanaysa, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmaayo unbaad ola dhaqmi. Xaale isku dabeecaa tihiinoo yacni dabeecada iyo macna way dhaqanku wuu isjiidanayaayo, nafka qofkaa dabeecadiisa iyo khuluqdiisa iyo way ku jiidanaysaa. Soomaalida waxay yidhahdaa derisba diintiisa ku yeela. Deriska adiga aada la derastay, qofkii aada la saaxiibtay ood wax badan la joogtay, siduu ahaa unbuu kaa dhigay, siduu ahaa unbuu kaa dhigayaa wey. Marka qofka yani qof la arkaba calaa diini khaliilihi un weeye, falyandur axadukum ha fiiriyo man yukhaaliluhu, ninkuu la rafiiqayo wey. Qof wanaagsan haddaad la rafiiqdo wanaag unbaad ka kasbani, qof xun haddaad la rafiiqdana xumaan unbaad ka kasbani. Marka daa'iman qof wanaagsan ku dadaal wa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi biisnaadin saxiixin wa. Qaala Tirmidiy, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiisun Xasan wey, xadiiska waa xadiis wanaagsan. Ayahay qofka yani qofka saaxiibkiisa unbaa laga fiiriya dabeecadiisa oo dhan. Laa tas'al yani can ilmar'i wasal can qariinihi, ay fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi musaacid. Ay laa tas'al can ilmar'i, ruuxa ha weydiinin oo haddaad doonto ninkaan hadda inaad la rafiiqdo ama aad wax kula shirkowdo, ha qofka ha weydiinin oo ninkaan bal dabeecadiisa iga waran waxba ha dhihina, wasal can qariinihi, ninka rafiiqa la un fiiri wey. Ya fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Qof la arkaba qofka uu la saaxiibay oo uu la jiro unbuu ku dayanayaa un. Hadduu qof wanaagsan yahay kii rafiiqiisa haddaad wanaag ku aragto, ninkana waa nin wanaagsan. Haddii aad aragto ninka rafiiqiisa ahaayo nin xuna, dee asaguna waa sidoo kale, waxba yani haweydiina asaga, isaga tag wey maana isaga tag. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcariy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu almaru qofku maca man axaba, ninkuu jeclaada maciisa unbuu noqonaya. Qof la arka qofkuu jecel yahay unbaa laga soo bixinaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari qiila linabiy, nabiga waxaa loo yidhi sala allahu alayhi wasalama alrajulu qofku yuxibu alqowma, dad buu iska jecel yahay. Qofku wuxuu jeclaanayaa dad buu jeclaanayaayo min ahli salaax, dadkii wan wanaagsanaaye ehlu khayrka ahaaye yani daacada badnaa ee wanaagsanaa buu iska jecel yahay. Walamaa yalxaq bihi, mana haleeli karo oo yani ma gaarayo oo camalkoodii iyo dadaalkoodii ma samayn karo. Bal qofkaa ka warran baa rasuulka ilah hadduu iska jecel yahay un dadkii wanaagsanaa buu iska jecel yahay. Qaala wuxuu yihi nabigu almaru maca man axaba, qofku ninkuu jeclaado unbuu maciisa noqonaya. Haddaad adigu camalkaada ku gaari karin maxabada un yani adigu ku dadaalo, dadka wan wanaagsan ee ilaahay uu jecel yahay iska jeclo, macooda unbaa lagaa yeelaya. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal ana acraabiya nin reer baadiyaha baa qaala wuxuu u yidhi lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi mata saaca, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa rasuulka ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu lahu lilacraabiyi baa wuxuu u yidhi, qaala wuxuu yidhi lahu lilacraabiyi wuxuu u yidhi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha, maa acdadta lahaa wa saacadda qiyaamaheedii weydiinaysa maxaad u diyaarsatay, maxaad u diyaarsatay? Ay qaala wuxuu yidhi ninkii reebaadiyaha xuballaahi wa rasuulihi baan u diyaarsaday, wax kaloon u diyaarsaday ma jire, ilaahay iyo rasuulkiisa un baan jecla. Qaala wuxuu yidhi nabigu anta maca man axbab, Aduu qofkaad jeclaatay unbaad maciisa noqonaysaa. Waa bishaaro weyn. Dadka waa wanaagsan oo ehlu khayrka ah ninkii jeclaada macooda unbaa hadhow lala soo bixinaya. Wa hada lafdu Muslim wey, muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim. Wa fii riwaayati lahumaa, riwaaye Muslim iyo Bukhaari ba ay warinayaan, maa cadadtu lahaa oo maana diyaarsanin buu yidhi saacadda qiyaamo min kasiiri sawmin, soom badan anigu ma diyaarsanin, walaa salaatin, salaadna ma diyaarsanin, walaa sadaqatin, sadaqa badan oo la baxayna ma diyaarsanin, walaakinii anigu uxibu llaha warasuulahu, ilahiy rasuulkiisa unbaan jeclay. Maxaa loogu jawaabay? Anta maca man axbabta, qofkaad jeclaato unbaad maciisa noqonaysaa. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala jaaa rajulu, nin baa ilaa rasuulillahi u yimi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, kayfa taquulu, maxaad leedahay fii rajulin qof axabba jeclaaday qowman walam yalxaq bihim aana gaari karin? Bal qof ka warran baa layihi rasuulka ilaahayow, dad buu iska jecel yahay, walamaa yalxaq bihim, mana gaari karo, yacni cibaadadoodii iyo dadaalkoodii iyo ma samayn karo. Riwaayada Ibni Xibbaan waxaa ku sugnay walaa yastadiicu an yacmala bicamalihim, camalkoodoo kale inuu sameeyo ma kari karaba. De camalka waa karsiin Ilaahay, cibaadadu weye. Qof baa Ilaahay waxbuu Ilaahay u sahlayaa, yacni qof baa maantao dhan iyo caawo dhan ba cibaado un ku jiray, Ilaahay baa u fududeeyey oo karsiiyey. Qofna ma yeeli karo, uu waxyar unbuu la imaan karaayo oo gudan karaa. Marka laakiin dadkaas buu iska jecel yahay, aada u wan wanaagsan oo cibaadada badan buu iska jecel yahay, laakiin camalkoodii ma gaari karo. Bal ka warran rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: almar'u qofku maca man axabba, ninkuu jeclaado buu maciisa noqonaya, qofkuu jeclaado buu maciisa noqonaya. Muttafaqun caleyh. Waa bishaaro weyn oo qofka mu'minka hadduu dadka ehlo khayrka a jeclaado macooda unbaa lala soo xasrinaya wey. Anas binu Maalik wuxuu leeyahy xadiidkan markaan maqalnay aad baan u faraxnay buui. Wuxuu leeyahay Anas binu Maalik, leanni anigu waan jeclahay bu, nabigaan jeclahay buuri sala allahu alayhi wasalam, Abubakar baan jeclahay buuri, Cumar binu Khadaab baan jeclahay buuri. Marka waa bishaaro in macooda layla soo xasrinayaa ba laygu bishaareeyey, saasuu leeyay. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: annaasu dadku macaadinu, asalyaal wey. Dadku waa asalyaalo oo meelay kasoo farcameen wey. Ka macaadini dahabi walfidati, fidada iyo dahabka sida godka, yani godqalinka meel ay kasoo baxaan baa jiro asala. Dhul yani jawhartu iyo macdantu ay ku beeran tahay baa jirto oo lacagtan dahabka iyo fidlada laga soo qufto oo godqalin baa leeyahay. Macaadinta ka macaadini dahabi walfida, godqalinka oo kale, dahabka iyo fidlada yani godkoodii oo kale. Saas oo kale dadkuna asalyaal bay u yihiin oo way kala duduwan yihiin. Dee qof la arka meel buu kasoo farcamay, marka usuushiisaa markii la fiiriyo way kala duduwan yihiin. Khiyaaruhum kuwa ugu akhyaarsan oo ugu wanaagsan filjaahiliyati, jaahiliyadii hore wey, gaalnimadii hore dadka yani ugu akhyaarsanaayo xagga maaragtay dulqaadka iyo xagga deeqsinimada iyo xagga yani shajaacada, yani codkarnimada iyo waxaas ku wanaagsanaa oo sharafta lahaay oo cafiifka ahay oo dhowrsan jiro oo xumaanta aan ogolayn. Khiyaaruhum fi lislaami un wey, islaamkana ayagunbaa ugu akhyaarsan. Maxaa yeele kamaal unbaa usii ziyaada wey idaa faqahuu, markay diinta fahmaan way. Dadkii marka horeba dad wanaagsan iska ahaa jaahiligii, markay islaamnimadii qaateen oo diinta islaamka ay fahmeen oo waxa ajir kale iyo waxaan ajir kalen ay kala garteenna, ayagunbaa dadka ugu akhyaarsan, wanaagoodii unbaa sii ziyaadeen. Diintu qofka way kamilaysaayo, hadduu yani qofku siduu ahaa unbay ka dhigaysaa. Hadda hadduu qof caaqil caqli badan oo dulqaad badan oo yani wanaagsan waa diinku wuu sii kamilaya un qof. Ay marxaban. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam waidaa faquhu, diinta hadday fahmaan. Wal arwaaxu, arwaaxdu waa nafafyaalkii, juluudun ciidan weeye naftu, mujanadatun mujamacatun oo la Kulmiye wey. Arwaaxda iyo nafafku waa yani juluud laysku soo ururiye wey. Famaa tacaarafa wixii is aqoonsada minhaa arwaaxda i'talafa wuu isu dumayaa, wamaa tanaakara minhaa wixii is inkirana ikhtalafa wuu iskhilaaf. Oo dadka nafafkoodu yacni waa juluud mujanado oo mujamacahoo la kulmiyey oo wax alla wixii is aqoonsado way isu dumaya. Laba macnay marka culimmadu ku fasirayaano, famaa tacaarafa minhaa i'talaf macnaheedu waxa weeye adduunyadan markay dadku isku arkaan wixii isku dhaqan ahoo xagga dabeecadda iyo camalka ay samaynayaan oo wanaagga ama xumaanta ah, wixii isku nooc abayo isu dumayaan. De qofka ehlu khayrka oo khayirka oo khayrka badan wuxuu u dumayaa un qof khayr badan unbuu u dumaya, qof kaloo shar badan maba le, waayo lama socon karo lamana lug qaadi karo wey. Kii xumaana ku xun unbuu yani isagana unbuu la lug qaadi karaayo, qof wanaagsan lama lug qaadi karo lamana noolaan karo, ee dadkiisiba ma aha wey. Waaya wamaa tanaakara minhaa ikhtalaf, wixii is aqoonsadana oo wanaag isku raaco ama xumaan isku raaco way isku dumayaan, Wixii is inkiro oo xumaanta iyo wanaagga isku inkirana way kala boodayaan de, lama socon karaan bade. Taas waa macno. Macno labaad waxa weeye junuudda yani arwaaxda waa junuud mujanado ahoo khuliqad waa la abuuray qabla alajsaam, jirkaba intaan la gelin horteed baa nafta la abuuray. Fa kaanad waxay ahayd taltaqi waltalta'im, ruuxda keligeed baa is aragtay oo markaasay isu dumantay weeye. Waktigaa ayadaa wixii isu dumantay markii hadda jismigooda la geliyey ee adduunyada la keenay, adduunka korkiisa la keenayna way isu dumaya. Famaa tacaarafa minha bilamri alawali, wixii nafti hore naftoodii hore ay saaxiibka ahayd i'talafa wuu isu dumaya. Ko wamaa tanaakara, wixii naftoodii hore ay iskala boodayna marka hadda jismigii la geliyay adduunyada la keenay ikhtalaf, waa iskhilaafayaadi, lama raaci karaa. Yani qofka yani dabeecahaan qofka markaa isku soo dhacdaan mu'mina inaad isbarataan oo magacaa la yidhahda bes umaa iska keeni xigta, dabeecadiisa iskeenaysa adigoon isbaranin yaad halkaa korkaaba ka jeceshahay qofkaas inaad kala socoto, dhaqankiisa waa jeceshahay, labadiina nafood baa saaxiiba, wayba isla socon karaan. Horey soo isu yaqaaneeno mar hore isu dumeen. Labana hadda adinkoon isbaranin halka asagoo marayaadba necab tahay dhaqankiisa iyo siduu yeelayo iyo meesha u socdo yaadaba la keeni karin, horaad isu diideen kaasna. Labadaa macnaa lagu fasiraya. Marxaba. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey, warawa Albukhaariyu qawlahu waa yahay alarwaax ila aakhirihi min riwaayati Caaisha radi allahu canha. Wa can Usayr waxaa laga wariyey ibnu Camrin, wa yuqaalu ibnu Jaabirna waa la yidhahdaaye, wahuwa bidami lhamzati wa fatxi siini, Usayr la yidhaha almuhmala. Qaala wuxuu yidhi ninkaas Usayr binu Camar la yidhaahdo, kaana Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa radia allahu canhu, idaa ataa calayhi hadday u yimaadaan amdaadu ahlilyamani, Yaman dadka ka imaanaya jamaacadooda wey, amdaad iyo ciidanka farada, dadka farada badan ee jundiga ah la yidhaha ciidanka, dadka jamaacaadka ahee soo xajinaya ama soo wafdinaya, wafdiga ku imaanaya ee Madiina dee oo dee meesha islaamkaba uu ka fulhaye ah, dadka imaanayo markay yimaadaan amdaadu ahlilyaman, Yaman jamaacaadkoodu markay yimaadaan, sa'alahum wuu weydiin jiray afiikum Uways binu Caamir, saasuu su-aali jiray. Jamaacad kastoo Yaman ka timaada wuxuu dhihi jiray afiikum Uways binu Caamir, waa Uwaysulqarani, Uways binu Caamir ninka la yidhahda ma idinku jiraa? Xataa ataa ilaa uu yimid oo calaa Uwaysin radia allahu canhu. Markii dambe si Uways ma idinku jiraa u lahaa, qoladii jamaacadii dambe unbaa tiri waa naga mid, waa kan Uways ninka la yidhahdo. Waa la tusay marka Uways binu Caamir. Ko qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, anta adigu Uways binu Caamir miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi nacam, waa la yidhahda magacaas. Qaala wuxuu yidhi min Muraadin miyaad ka tahay, uma min Qaranin miyaad ka tahay? Caamir, ree Caamir nimanka la yidhaahdo, Uways binu Caamir, yacni ree Muraad miyaa tahay qabiilkaagu ood Yaman aad ka tahay, uma min Qaranin ma ka tahay? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, fa kaana bika barasun, baras ma kugu dhacay oo fa bara'ta minhu ma ka bogsootay ilaa mawdica dirhamin, intii shilin la saaro mooyaane. Waa intuu baras kugu dhacay ma ka fayoobaatay oo jirkaagii caddaado oo dhan ma bogsooday ilaa intii shilin la saaro meel yar ma kaa caddaay? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, laka waalidatun, hooye ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi nacam. De waa tilmaantii nebigu siiyey buu haystaa dee, sida Cumar tilmaantii nebigu siiyey ayuu haystaa wey. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu leeyahy, yaatii waxaa idiin imaan doona min Muraadin buu ka yahay, ree Muraad weeye, uma min Qaranin buu ka yahay, ree Qaran, Wiisul Qarani baa la yidhaha. Kaana bihi barasun, baras baa ku dhacay oo fa bara'a minhu wuu ka bogsooday ilaa mawdica dirhamin, intii shilin la saaro mooyaane. Lahu waalidatun, hooyuu leeyahay, hooyo adduunyada hooye unbaa u joogto, wax kale asagoo ilmana male, reerna wax kale maalna waxba ku fali maayo, hooyadiisumbaa nool. Lahu waalidatun hooyuu leeyahay, huwa asagu bihaa hooyada barun baari uu yahay, hooyadiisu u khidmeeyaa oo baari u yahay. Ay midna nin caasi ah miyaa weli noqonaya? Ninkan waa weli Ilaahay. Ninku markuu weli Ilaahay yahay waa inuu baari yahay waalidkiisa iyo waaya marxaban dadkii waxbaro o dhanba waa inuu baari u yahay. Caasi ehlu khayr maba la sheegin. Marxaban. Low aqsama cala Allahi la abarahu buu yiri nabigu. Low aqsama cala Allahi, Ilaahay hadduu ku dhaarto, la abarahu, wuu baarinimo samayn. Wallahi arrintu saasay noqonaysa hadduu yidhahdo, bas Ilahay dhaartiisuu fulinaya.
Fain istadacta, haddaad kari karta, buu yihi Cumar binu Khadaabow, an yastakfira laka, inuu kuu qufraan dalba ninkaas, fafcal, yeel. Sid Cumar oo amiiru lmu'miniin ah, khaliifkii labaad ee nabiga ah, oo ninkaad ogeyd oo yani oo qowlkiisaba waxyiga uu waafaqi jiray, ya waxaa la leeyahay Uweys ibnu Caamir oo taabici ahoo dee nabigaba aan arkin, zamanka nabiga wuu joogay baa leeyahy, laakiin nabiga muusan arag, waa taabici. Marka ninkaasaa waxaa laleeyahay ka ducayso, ka ducaysay, saasaa laleeyahay. Qofka laga ducaysanayo inuu kaa fadli badan yahay waxba shardi ma ah. Ninka asagoo ka fadli badan oo faadil ah yuu ninkii mafduulka ah ee laga fadli badnaa buu ka ducaysanaya. Wuxuu leey noo ducee. Fastakfir lii, ii qufraan dalab buu yidhi markaas Cumar, haddaad kari karta nabigaa ka ducaysa, saasuu nabigu yidhihe, ee fastakfir lii, ii qufraan dalab niyo. Fastakfara lahu, wuu qufraan dalbay. Mar hadduu sidaa yidhi war kale miyaa jira dee? Aya, markaa wuu u duceeyey. Fa qaala Cumaru baa lahu, Uways wuxuu u yidhi: ayna turiidu, hadda xaggee u socotaa? Qaala wuxuu uhi: alkuufa, Kuufaan ujeedaa. Waayahay, magaalada Kuufa la yidhaha, dhulkaa Ciraaq ku taallo, waa dhankaa Shaame, halkaasaan u socdaa buy. Qaala wuxuu yidhi: alaa aktubu laka, ma kuu qoraa, ilaa caamilihaa, ninkii Kuufa xukumayey ee meesha aniga ii joogay gubnatooraha, makuu yani ma kuu qoraa warqad, ma kuugu diraa? Ha ku ikraamo, wax alla waxaad u baahan tahay ha ku siiye. Qaala wuxuu yidhi Weysulqarani: akuunu, inaan ahaada, fii qabraa'i nnaasi, dadka kuwooda iska fuqarada ah, waaya qabraa'u nnaas, dadka kuwooda fuqarada ah le waxba aan haysanin, yaa axaba ilaya, xaggayga la jecel baday. Iga dhaaf wuli, waxba yacni dadkaan ha ii sheegine, waxba maal iyo hantina ma doonaye, dadkaa iska fuqarada oo masaakiinta inaan ka mid ahaadaan rabaa. Falamaa kaana min alcaami lmuqbili, sanadii labaad markay soo galay haddana xajkii waqtigiisii, xaja rajulun baa soo xajiyey, nin baa soo xajiyey, min ashraafihim, Yaman ashraaftoodii ka mid ah. Fa waafaqa Cumar, Cumar buu la kulmay. Fa sa'alahu, wuu weydiiyey, can Uweysin, Uweys bnu Caamir ninka la yidhaha ma taqaana? Fa qaala wuxuu yidhi: taraktuhu, waan ka soo tegey ninka aad sheegayso, rasal beyti xaaliya, isagoo gurigiisa xun yahay, waab xun buu iskaga jiray buu yidhi. Qaliilal mataaci, wax hanti uu haystana male, nin alaab iyo maal haysta ma aha, guri yaroo buul ah ayuu haystaa, kaasoo waa miskiinkoo yacni lagu dhex noolo, asaga ninkaan qaraabay bay yihiin, isagoo waa isu dhow yihi. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, asagoo le. Weliba riwaayaadka qaar waxaa kusoo arortay ninkan hadda si Cumar uu yani uu weydiinayo, uu leeyay ninkaa ma taqaanaa, wuxuu ka mid ahaaba dadka Uweys binu Caamir ku jeejeesu ahaa. Waxaan wax ma sheegaye buu dhihi jirayo dee ninkaan mar hadduu weli Ilaahay yahayna dan kama le waxaas, ninkii xaar ku daadiye iyo ninkii ammaana asaga waa isugu mid. Marka wuu isaga jeejeesi jiro, wuu ku ciyaari jiray, ninka asna dan kama gelin. Waay, marka wuxuu ku yidhi: waxaan ka maqlay nabiga sala allahu alayh wasalam yaquulu, asagoo le: yaatii calaykum, waxaa idiin imaan doono Uweys bnu Caamir, maca amdaadin, jamaaco maceed oo min ahli Yamani ka mid a, min muraadin buu ka yahay, uma min qaranin. Kaana bihi barasun baa ku sugnaa, fabara'a minhu, wuu ka bogsooday, ilaa mawdica dirhamin. Lahu waalidatun, hooyuu leeyahay, huwa bihaa barun, baari uu u yahay. Low aqsama cala Allahi, ilahay hadduu ku dhaartana la abarahu. Ee fain istadacta, haddaad kari karta, an yastakfira laka fafcal, yeel buu niyo aniyaw ninkaas nabigaa sidaa ii tilmaamay ee ka ducayso. Fa ataa Uweysan buu u tegay ninkii markuu soo xajiyo soo laabtay, Uweys bnu Caamir buu u tegay. Faqaala wuxuu yidhi: istakfir lii, ii qufraan dalab. Qaala wuxuu yidhi: anta adigaaba axdasu dhow oo cahdan, zamankaagu uu dhow yahay, bisafarin saalixin, safar wanaagsan baad hadda ka timid, nin soo xajiyey baa tahay, fastakfir lii, war noo qufraan dalbiyo, adiga noo ducee. Qaala wuxuu yidhi: ay waayahay, fastakfir lii, war ii qufraan dalab buud, waxaa iska dhaaf, ii duceniyo. Uweys binu Caamir marka wuu fahmay ninkaan in meel laga soo tilmaamay, wuu fahmay, maxaa yeele awalba wa isla noolaan jireen, waxbana kuma fali jirin, weligiina ii ducee muun dhihine, yacni inuu ninkaan wax kale uu wato yuu ogaaday. Qaala wuxuu yihi: laqiita Cumara, war Cumar bin Khadaab miyaad aragtay? Qaala wuxuu yihi: nacam. Waa fahmay markaas in lagu soo jaajuuso soo ma. Fastakfara lahu, wuu u qufraan dalbay. Fafadina lahu naasu, dadkii baa fahmay oo ninkiiba hadde dadkii usii sheegsheegaya, waa laysu sheegay. Markuu arkay in lagu soo yaaco, dadkii oo dhan ogaadeen, fandalaqa, wuu tegay, calaa wajhi lard, calaa wajhi, hortiisa unbuu u dhaqaaqayo, lama arag markii kadib, khalaas. Rawaahu Muslim. Oo awliyada da qaar baan ogolayn inay shuurada iyo in la ogaadaba aan ogolayn mogta, qaar baan xataa naftoodaba iska warreebin baa inuu weli yahay waxba kamo Cibaadadaas unbuu iska wadaa iyo taladu taasu ku macaansanaya loo furay. Marka marxaban, ninna yani waa nin dadkuna og yihiin, asaguna is og inuu weli ilaahay. Nina asagii ilahay unbaa is og, ilaahay unbaa yani asagu is og yahay inuu ilahay agtiisa wax ku leeyahy, maxaa yeele wuxuu doono ilahay wuu siinaya, laakiin dadku wax og ma jiro. Waa kaas albaabaha lagu dhaafayo, lugta layska marinaye, halka meelaha iska taagtaaga taas wey, waxba aan loo malaynay. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin limuslim aydan can Usayd bnu yani Usayd bnu Jaabir ninka la yidhahdo radia allahu canhu ana ahla alkuufati wafaduu way soo wafdiyeen calaa Cumara radia allahu canhu, wa fiihim rajulun nin baa ka mid ahaa miman kaana, wa fiihim waxaa ka mid ahaa ciidankaa soo wafdiyey rajulun nin oo miman ka mid ah kaana ahaaday yaskharu biuways, dadkii Uways ku jeejeesi jiray. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: hal haahunaa axadun, war halkan ma ku sugan yahay axadun axad oo min alqaraniyiina reer qarani ah, Uways Qarani qoyska uu ka dhashay weeye, nin reer qarani ah qoladan ma ku jiraa? Fa jaaa dalika arajulu, ninkii baa yimid. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qad qaala, wuxuu yidhi: ina rajula nin yaatiikum idiin imaan doono min alyamani, Yaman inkaga imaan doono, yuqaalu lahu la yidhaha Uwaysun, Uways baa magaciisa la yidhaahdaa, laa yadacu bilyamani, Yaman oga tegi maayo, kayra ummin, hooye oo lahu asaga usugnaaday moog. Yaman dhulkaas oo dhan waxaa u jeega hooyadii bas ah, wax kaloo adduunye uu ka doonaya male. Qad kaana bihi bayaadun, caddaan baa ku sugnaaday, baras baa ku dhacay oo fadaca Allah, ilaahay buu baryay tacaala korahaya, fa adhabahu, ilaahay baa ka baabi'iyey ilaa mawdica diinaari, shil diinaar intii la saaro ma ogay, awi dirhami, dirham intii la saaro, yacni intii shilin la saaro unbaa ka banaan jirkiisa saa oga cad, intii kalena ilahay waa ka cafiyey. Faman laqiyahu, ninkii la kulmo, minkum adinka idinka mid a, falyastakfir lakum, ha idiin qufraan dalbo. Saasaa nabiga ka maqlay. Wa fii riwaayatin fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo lahu limuslim, Muslim usugnaatay, can Cumara laga wariyey radi allahu canhu qaal: inii samictu rasuula llahi sal alay waslam yaquul: ina khayra taabiciina, taabiciinta waxaa u khayr badan rajulun nin wey, taabiciinta ninka ugu khayr badan rajulun nin weeye, yuqaalu lahu la yidhaha Uwaysun, Uways baa la yidhaha, Uwaysulqarani, khayru taabiciina Uwaysulqarani, saasaa la yidhahda. Uwaysulqarani baa ugu khayr badnaa taabiciinta wey, nabigaa ku tilmaamay. Walahu waalidatun buu leeyahay hooyo, wa kaana bihi bayaadun, caddaan baa ku sugnaa, yani baras baa ku dhacay, yani markaa wuu ka bogsooday. Famuruuhu amra falyastakfir lakum, ha idin duceey. Dadka ehlu khayrka waa laga ducaysanaya. Ninkaas waa nin wanaagsan oo ehlu khayr aho karaamo kule haddii lagu yidhaahdo ka ducayso, duca ka dalab. Dadka waa wanaagsan waa laga ducaystaa. Qawluhu qabra annaasi uu yidhi bifatxi lgayri lmucjamati waliskaani lbaa'i wa bilmaddi la akriyo, wahum fuqaraa'uhum wa sacaaliikuhum. Waxaan jeclahay dadka kuwooda fuqarada inaan jeclahay, sacaaliigna waa dadka saboolka oon waxba haysanin wey. Waman laa yucrafu caynuhu, qofka aan la garanaynin, min akhlaaqihim, dadku isku dhex dadka un isaga dhex jiro aan laga aqoonin, saas inaan ka mid noqdaan rabaa. Walamdaadu jamcu madadin weeye, wahum lacwaanu weeye, dadka acwaanta jamaacada, wanaasiruuna weeye, aladiina kaanuu yamuduuna almuslimiina, muslimiinta xoojin jiray fi ljihaad. Jihaadka dee Madiina laga saari jiray soomaha, meesha islaamku yani salkiisa ahayda. Marka dadka meelaha ka imaanaya muslimiinta ahe dadka xoojinaya islaamka jihaadka loo dirayo, kuwaasa amdaada la yidhahda, amdaadu ahlilyaman. Imaamka Qurdubi la yidhaahdaa wuxuu kusoo qaadayaa kitaabkii tafsiirkiisa, kaana Uways min awliyaa illaahi buu ka mid ahaa almukhlisiina, owliyada ilaahay ee mukhlisiinta ah buu ka mid ahaa, oo weliba qarsoonoo aladiina laa yuubau bihim, aan loo aaba yeelaynin, wax og aan jirin. Walowlaa ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam akhbara canhu, nabigu hadduuna ka warramin oo wawasafahu uuna sifaynin biwasfihi wa nactihi wa calaamatihi, lamaa carafahu axadun, ruux garan lahaa ma jiro. Laakiin nabigaa tilmaamay, saasuu yahay, saasuu yahay. Markuu nabigu tilmaamay dee waa la bartay Uwaysulqarani. Wa kaana mawjuudan buu ahaa fii xayaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga zamankiisii buu joogay, wa aamana bihi, wuu rumeeyey, wa sadaqahu, wuu rumeeyey, walam yalqihi, nabiga lama kulmin wa. Marka waa taabici, falam yucadda min asaxaabati, asxaabta laguma tiriyo wey. Waqad akhbara nabiyu, nabigu wuu sheegay sal alay wasalam annahu min ataabiciina inuu ka mid yahay, xaysu qaala uu yidhi inahu khayru taabiciin, taabiciinta ka ugu khayr badan wa. Waxaa la isku khilaafay fii zamani wafaatihi, goormuu dhintay baa lihi Weysulqarani, Weysulqarani goormuu dhintay baa la isku khilaafay. Marxaba. Can Cabdillaahi bni Muslim ninka la yidhaha waxaa laga wariyey qazawnaa Azerbaijan, dhulka yani Azerbaijan meesha la yidhaahdo ayaan u duulnay buu yihi, zamana Cumar binu Khadaab baan duulnay, wa macanaa Uwaysulqarani baa nala socday.
Markaan dhulka Azerbaijan markaan u duulaynay ayaan waxaa nala socday Uwaysulqarani. Falamaa rajacnaa, markaan ka soo laabanay jihaadkii, marida calaynaa, wuu nagu jiraday, faxamalnaa, waan soo qaadnay. Falam yastamsik, muusan nagaanin, famaata, markiiba wuu dhintay. Fanazalnaa, waan degnay, meel baan degnay si aan u aasna dee meydkii. Fa idaa qabrun maxfuurun wa maaun maskuubun wa kafanun wa xanuudun, yaaba diyaar iska awo. Markaan degno oo nidhi bal ciidanku ha dego si aan meydka u duugno, qabri qodan oo diyaara, kafan cad oo moysa hadda in la soo gooyey dukaanka laga soo gooyey, iyo yani biyo barkad oo meeshaan lagu biyihii lagu dhaqi lahaa, xanuudkii xataa catarkii meydka lagu shubi lahaa ee udgaahiyey, wixii o dhan baa iskor saaray. Waay, faqasalnaahu, waan ku dhaqnay, wa kafanaahu, waan kafanay, wa sallaynaa caleyhi, waan ku tukanay, wa dafanaahu, waan dugnay. Fa qaala bacdunaa libacdin ba wuxuu markaan ka faaruqnay yaa waxaan isnidhi oon ka soo laabanay oo xaggoo kale meesha yani ciidanku deganaa way aan tagnay, low rajacnaa facalimnaa qabrahu, war bal aan ku laabano, aan calaamayno qabrigiisa, aan soo calaamaysano Uwaysulqarani. Fa idaa laa qabra walaa athara, meeshii wax raad aba male. Adugu bal qabriga hadda laga soo dhaqaa meelu doon, meelu aaday Ilahay baa yaqaan. Marxaban. Markaa dee karaamada awliyada dacdiya wax aada is fara badan weeye, waayahay, waxyaalo yaab yaab leh ayaa ka mid ahoo aada u waaweyn wey. Marxaban. Waakada Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ninka la yidhaha waxaa laga wariyay asaguna qaala wuxuu yidhi naadaa rajulun min ashaam, nin baa Shaam ka dhawaaqay buu yihi yowma Safayn. Safayn sida Cali iyo Mucaawiye markay iska hor yimaadeen yaa yowmu Safayn ley. Nin baa dhawaaqo wuxuu yidhi afiikum Uwaysulqarani, war Uwaysulqarani yuu ku jiraa, ma idinku jiraa? Qulnaa, waxaan nidhi buu yidhi nacam. Waa qoladii marka Sida Cali xaggooduu markaa la jiraa, qoladaasaa jawaabto, waxay yidhi waa nagu jiraa. Qaala wuxuu yidhi innii samictu rasuula llahi sal alay slam yaquul Uways khayru taabiciina biixsaan. Marxaban. Waman tabicahum biixsaan soo loo dhihi jiray, biixsaanin biiimaanin weeye. Khayru taabiciina biixsaanin, dadkii hore iimaanka ku raacay kii ugu khayr badnaa bu ah Uways. Wacadafa daabatahu, daabadiisii buu soo laabay. Fadakala maca asxaabi Caliyin buu ku soo biiray ninkaas. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi fawajadtu, waan helay, fii qatla asxaabi Caliyin, ninka asagee dhawaaqaya asxaab Sid Cali ciidankiisa raggi laga laayo ku jiray. Maxaa de khayru taabiciin mar hadduu xagga ka soo jeedo Uwaysulqarani, dadka uu la jiro baan anugu ka mid noqonayaa buu leeyay. Qoladahaasuu markaa taasu ku soo hadda qoladaa yani xadiidka hore, yani riwaayadaa hore maxaa lagu warinayey? Qabarkaa hore inuu yani zamankii Sid Cumar uu dhintay. Kan dambena muxuu sheegayaa? Inuu noolaaba Sid Cali markii uu yani khilaafada qabanay. Marka waa laisku khilaafay waqtigu uu wafaaday, lama yaqaano. Qolyaha qaar waxay leeyahay wuuba dhaqaaq, meel lagu duweyn lama yaqaano, lama garanayo, iska tegay. Marxaba. Marka dadka yani awliyada ahee yani iska sayaaxiinta ah ee kutubuhu ka sheekaynayaan sidaas iyo wax la mid ah lagu arkaayo, ninku keligiisuu duurkaa iska wareegaya oo suu meelaa ware. Haddii mawdku ku yimaado meel laga yimaado adigu sheeg, intaasoo qof oo diyaara, raggii waaweynaa oo ajillada helo karaamada ah oo meelaha kale jiray unbaa dig soo leh meele ka imaada inaad sheeg. Qabrigiisa unbaa la diyaarinaya, waa lagu tukanaya. Markii la arkaba jeeda khalaas, janaasadiis lagu tukanaya. Marxaba. Waxay kutubaa qisada ku sheegi jireen nin yacni waayahay awliyada Ilaahay ka mid ahaa yaa wuxuu iska jeclaa Ibraahim bin Adham ninkii la dhihi jiray. Ibraahim bin Adham nin weli uhu ahaa. Marka wuxuu jeclaa mar kasta wuxuu weydiisan jiray Ilaahay oo Ibraahim bin Adham mar ila kulmi, mar Ilaahu ila kulmi u dhihi jiray. Habeenkii dambe ayuu nin u yimid baa layihi soo waaba Ibraahim bin Adhamkii. Waxa dee awliyada lama garanaye, maunbaa calala gudgudan iska qabo oo iska socda, maxaad ka garan? Marka ninkii baa wuxuu yidhi war bal warrano. Wuxuu yidhi niyow, Ilaahay baan wax badan baryahayo, wax duco oo layga aqbalayan male. Markan waaban waa inaan sabray baan yaan u malay, wax layga aqbalay maxaa jira? Wa haddii intaasoo sana Ilaahay baryahayo waxaan lahaa bir Ilaahay oo Ibraahim bin Aadam ila kulmi, waxna laylama kulminin. Hay, marka haddee ducadaydii inaan bala aqbalayn yaan u malayn buri, ma ogi waxay ku dhacay. Markaasuu yidhi Ibraahim bin Aadam waa nin ma adiga Ibraahim bin Aadam? Bas inuu salaami un baa u dambeysay, meeshuu ku dhintay. Ko markuu dhintay haddii asagana wuu dhaqay, wuu ku tukaday, bas wuu duugay. Marka show hadde wuxuuba yani uu la tusay uun Asagoo un Ibraahim bini Aadam uu yani uu janaasadiisa tukaday oo asagu uu aasay uu tawaliyey ninkaa wanaagsan ehlu khayrka ah. Ya marka sidaa wey dadka ehlu khayrka ah waa Ilaahay agtiisa sharafta ku leeyay.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.